Hay'adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa Salaasadii ku dhawaaqday in la sameeyo waddooyin ammaan ah oo la mariyo gargaarka bini'aadantinimo ee la geynayo Marinka Gaza, taas oo ay isticmaali karaan shaqaalaheeda iyo dadka gargaarka wada. Bayaanka ay soo saartay WFP ayaa lagu sheegay in ay bilaabeen howlgal degdeg ah oo ay doonayaan inay cunto ku gaadhsiiyaan in ka badan 8,000 oo qof oo ku nool Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, kuwaas oo haatan aan haysan adeegyada aasaasiga ah sida cuntada iyo biyaha. WFP ayaa intaas ku dartay inay qaybiyeen cuntooyin diyaar ah, taas oo ay gaadhsiiyeen ilaa 73,000 oo qof oo ku nool Marinka Gaza. WFP ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda cunto yaraanta ee ka jirta Gaza, iyada oo haatan gabaabsi yihiin cuntooyinkii yaalay meheradaha ganacsiga, kadib markii ay Israa'iil ku dhawaaqday go'doon gelisay deegaankaas. Israa'iil ayaa sheegtay inay tallaabadan u qaadayso si ay uga falceliso weerarkii ay Xamaas ku qaaday. Waxaa xidhan dhammaan xuduudaha iyo marinada u dhexeeya Gaza iyo Israa'iil, taasoo ay WFP ku sheegtay inay sare u qaaday xannibaadda dhinaca gargaarka bini'aadantinimo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.